Booliska Kenya ayaa hadda gacanta kusoo dhigay dilaagii la magac baxay Haashim Dhaqane Maxamed, oo gebi ahaanba maalmahan dambe arrintiisa aan kasoo hadlayn. Ilaahay mahadoo dhan u sugnaatay, kiiskii dilaagan oo weliba saddexda gabdhood ee Soomaaliyeed gacantiisa ay ku baxeen ayaa hadeertaan gacanta lagu soo dhigay. Ninkan oo in badan la baadigoobayay, weliba tuhunkii ugu weynaa ahaa in uu ku jiro xaafadaha ee kulley waxaa weeye Soomaalida ee degto badanaa Nairobi gudaheeda ah inuu ku jiro ayaa la sheegay. Kadibna hadeertaan ayaa gacanta lagu soo dhigay. Mahadoo dhan Allay u sugnaatay. Ninkan Haashim ah waxaa hadeertaan loo dhaadhiciyey xarunta dambi baarista, waxaana leeyahay hadeertaan waxaa ku socdo su-aalooyin iyo sidoo kale in ninkan ilaa iyo hadeertaan la weydiinayo waxyaalaha ku sababay ama ku qasbay in dilkani uu geysto. Hadeertaan waxaa intaasi sii dheer oo la sheegayaa xarunta dambi baarista in ninkani hadeertaan lagu kaydinayo. Weliba isaga keliya maahane, maadaama dembiga uu geystay ninkan uu yahay dembi si wadar ah dad uu xasuuqay, waxaa la leeyahay marka isaga iyo weliba dadka lagu tuhunsan yahay in dilkan ay la geysteen in gacanta lagu soo dhigo ayaa la doonayaa. Ilaahay horta mahadoo dhan u sugnaatay, falilaahi alxamd. Haddiiba ninkan maanta sharciga la hor keenay, kadibna go-aanka sharciga iyo weliba sida hadda sharciga u noqdo ayay cid walba ku qanci doontaa. Weliba la rajeynayaa sidii isaga ninkan uu dilka u geystay, maadaama inkastoo laakiin dalka maanta aan joogno Kenya sharcigiisa uusan ahayn sharciga rasmiga ahaa ee annaga maanta haddaan Islaam nahay aan isticmaalno, ee waxaa weeye ee ahaa annafsu binafs ahaa aanan isticmaalayn. Laakiin waxaan rajeynaynaa in ninkan sida qof walba maanta uu ku qanco, niyadiisa ay ku samaato, si uusan dhibaato kale mar kale u geysanin, in gacanta intii lagu dhigo sharciga sida toosan ee weliba dalka uu qorayo in loo taxaabo. Ninkaana waxaa weeye kolley uu yahay nin dilaa weynaaday, dhiig cabna ah, in badanna yacni waxaa weeye dilkan kusoo dhex noolaa. Bal ninkaan aa ujeedid, Ilaahan kugu dhaariyey, makuula eg yahay nin dilaa ah? Ninkan sidaa aragtay u quruxda badan aa ujeedi, markaa fiirisa aad is leedahay waa nin loogu talagalay noloshiisa dil iyo wax lamid ah inuu ku mashquulo, mise maanta uu dil geysta xitaa waxaa weeye ma ahan laisleeyahay. Wejigana yani waxaa weeye maanta aad wejigiisa markaad aragto aad ka dareemaysa xitaa in nin dilaa inuusan ahayn ay ku qorneen. Inkastoo laakiin Ilaahay mahadiiba ay tahay, Ilaahay mahadii nimcooyinka Rabbi una siiye waxaa ka mid ah maanta dembiyada aan galno iyo weliba waxyaalaha aan ku dhacno, Ilaahay yani waxaa weeye wejiyadana kuma qoro. Macaasi baan samaynaynaa, dembiyaan gelaynaa, dadka Ilaahay nagama dhex saarayo, ilan calaamado gooni ah Ilaahay nama tus, yani waxaa weye nama siiyo wejiyadeenna iyo meel walbona lagu garan karo. Ilaahay maanta waxaa weeye nama fadeexeeyo. Laakiin saas ay tahay dunuub baan gelaynaa, dadkaan iskaaga dhex jirnaa. Ninkan bal hadda wuxuu ku dhex dhuumaaleysanayay bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Sida la sheegay, xaafado kamid ah xaafadaha Soomaalida ayuu dhex joogay, halkaasuu isku qarinayay. Isaga keligiina ma aha. Sida la sheegay, waxaa la yidhi shakhsiyaad badan ayaa hadda arrintan ay ku lug yeelanaysaa oo weliba la doonayaa in isaga laga sheegsiiyo. Hadda xarunta wuxuu ku sugan yahay waaxda dambi baarista. Sida la sheegayna, wixii wararo meeshaas kasoo baxana kolley waa idinla wadaagi doonaa, oo weliba ah ninkan iyo weliba cidda maanta arrintaani la falgashay inay tahay in gacanta lagu soo dhigi doono. Xarunta waxaa weeye page-ka andhehe waaxda dambi baarista waxaa lagu soo qoray waqti saacado ka hor ama daqiiqado ka hor andhehe, waxaa lagu soo qoray ninkan in ninkii lagu tuhmaayey uun kolley inay dheheen, laakiin tuhun ma ahan. Ninkan sawirkan aa ujeedid iyo sawirkii maalin dhaweyta arkaysay maxay ku kala duwan? Bal si fiican u fiiri sawirka hadda arkaysay iyo weliba ninka maalin dhaweyd sawirkiisa aan idinla wadaagaynay, oo weliba laga soo qaaday sawirka shucaacba kaasi ku jiray. Waxaa laga soo qaaday sharcigiisa, ID-giisa laga soo qaaday, waxaa weeye kibaandhaha. Laakiin sawirka rasmiga ah ee weliba hadda ay ka qaadeen waaxda dambi baarista waa midkaan hadda ujeedid ee weliba aad arkaysid, oo ah ninkan wejigiisa in aad ka dareemaysidbo in xitaa yani appearancekiisii uu isku bedelay in muddo ah. Ilaan dhiigga Islaamka qof markuu dhiig cab u noqdo mise dhiigga yani waxaa weye Islaam, dhiigga Islaamka u galo, waxaad ka dareemaysaa oo wejigiisa iyo meel walbaba yani isla markiiba waxaa ku dhacayo isbeddel ah, argagax iyo wax lamid ah, in maantoo dhan uu ku noolaada welwel iyo dhiigga Islaamka. Kulley waa la yaqaanaa dadka dhiigga Islaamka galay oo horey aan u aragnay. Kuwa qaarkood waa laga dareemi jiray xitaa yani habeenadii lagama baryageli jirin. Ninkan hadda intuu muddo uu duurka ku jiray.
Ma baxsan karin, nin meel dheer aadi kar yani aadi kara ma ahayn, nin ma ahayn maanta la isdhihi karo xitaa magaalada ku dhex dhumaalaysan karaa. Waxaan horta rabaa in aan aada ugu mahad celiyo oo weliba halkan aan ka dhaho way mahadsan yihiin kulley xildhibaanka xaafadda Kamukunji Yuusuf Xasan oo isagana hari habeen u taagnaa arrintan in gacanta lagu soo dhigo, oo weliba aabbaha dhalay Nusayba iyo weliba xaaska waxaan ka rabaa xaajiga Maamo Waris in badan yani garab ku siinaya ku lahaa arrintan gacantaan kusoo dhigaynaa, kuwo badanna gacantaan ku haynaa. Waataad arkayseen wareysyadii yani dhex maray maalintii duugta la joogay, waa tii uu lahaa yani waxaa weeye waxaan doonaynaa in dadkan iyo kuwo badan oo magaalada maanta khalkhal amniyeed ku furaayo ee weliba xaafadda Islii ka dhex wado waxyaalaha noocan oo kale ah in gacanta lagu soo dhigo, dadkana gebi ahaanba laga dhex saaro. Ilaahay mahadii horto, Ilaahay yani waxaa weye asagaa ku mahadsan. Marka labaadna waxaa ku mahadsan xildhibaanka iyo weliba waaxda dambi baarista iyo gebi ahaanbo ummadda islaamka oo arrintan ka qiirootay in badanna yani waxaa weye ninkan yani arrimihiisa meel dheer gaarsiiyeen. Intaa markaa kaga soo tago, ninkan Haashim ah, kolley adiga shaksi ahaantaada maxaad is leedahay waa lagu xukumayaa? Bal ninkan maxaad is leedahay maanta waa lagu xukumayaa? Oo yani haddii maanta maxkamad la saaro, waxaad is leedahay ninkan yani intu sid iyo sharci noocu maraya is leedahay? Ilan waxaan ognahay dalka Kenya sharciga u yaallo iyo weliba qofkii maanta qof dilo, qofkii yani wax walba maanta qof uu sameeyo dembi ah, kulley waa un xabsi meel ka sokeyso oo waxaa weeye maanta iyaga shaksi maanta ay ku xukumaan ma jirto. Laakiin ninkan waxaan aniga aada u jeclaan lahaa oo weliba aan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed ha lagu soo wareejiyo, iyagaa go-aan ka gaarayo, iyagaa maanta say doonaan ka yeelanayaan. Ila ninkan wuxuu sameeyey ma aha wax maanta xitaa indhaha laga dadan karo. Berrito haddii laga yaabaa maxaabiista sidii shalay markuu dowlad deegaanka u joogo dambiyada intuu geystay ee macnaha dowladdii markaa ayada joogtay intay dhacdo lagu kala tegay, yani boorsooyinka lagu kala laabtay, waxaa ogeyn inuu kasoo baxsaday meeshaas oo yani waxaa weye dowlad walba cusub oo timaado waxay samaysaa wax loo yaqaano yani dad xorriyaddooda inay yani waxaa weeye ay siiso, kadibna dadkii dambiyada galay in la sii daayo. Ninkan hadda yani kolley waan ognahay inuu soo baxayo, laakiin waxaan dhihi lahaa intuusan soo bixin ka hor ninkan in xabsiga uu Ilaahay yani waxaa weeye isaga maanta maadaama dil uu geystay, dilkuu geystana uu yahay dil yani waxaa weye kolley maanta aanan laga hari karin, laga aamusi karin, oo weliba inan yar iyo weliba hooyadeed oo waxba maanta aan ka galabsanin oo sida la sheegay bilaa asbaab uu iskaaga dilay. Waa ujeedeen xitaa xogaha maanta yani waxaa weeye aan in badan soo tabinayn ay kamid yihiin in yani waxaa weye ninkan maamada wuxuu ku dilay ilaa hadda cid sheegi karta ma jirto. Maamada keliya inay macaamiil weyd keliya la sheegay, waxa dhex maray lama sheegi karo. Ma inuu kufsaduu rabay, ma inuu siyaabo kale ula xari, yani ilaa hadda wax qaacida saxu ninkan ku dilay lama sheegi karo. Marka ninkan dilka ilan waxaa weeye gacan wax qaadqaad barat maxaa la yidhi, mise gacan dil baratay gumadkeedaa dhaqa, haddii la jaray xitaa gumadkeedaa dhaqaaqayo. Marka ninkan haddii maanta tii Ilaahay waa yani waa dhankiisa, nin dil geystay oo weliba dilala hore soo geystay kana maanta ku daray, haddii ummadda lagu sii dhex sii daayo, kolley berrito haddana waxaa dhacayso in ninkan uu meesha haddana kasii wato. Kolley waxaan leeyahay ummadda islaamka Ilahay u gargaaro ninkanna. Haddeertaan saa ujeedaan horto gacantiyaa lagu soo dhigay, waana wuxuu marayaa sida sharciga rasmiga ah ee weliba haddeertaan kolley waddanka u dejisan. Wixii macnaha war ka soo kordhana waa idala socodsiin doonaa muuqaalada xigo. In halkaan ugu sii sugtaan aan jeclaan lahaa. Muuqaalka mid xiga intaan kulmi doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.